Afkaa kaa gelaa weliba ayadoo cadcad.
Maya.
Fiiri, ani naag ma caynin, waxna kama sheegin.
May, waa laba ninoo siman baa tii, waxba isma dheeridin.
Dhegeyso.
Isna si
War aniga waa ka sarreeya, ani Oromo miyi, dhegeyso.
Waryaa ma sinina hanacaayana eelayda lagu soo dhisiniyo.
Ani Oromo miyi, wuu caytama weliba qabiiluu caayo, wuxuu yidhi way tuugsadaan iyo wuxuu yidhi asaga waaye oo fiiri waa cararay wakaas ayaga saas waa.
War salaamu calaykum.
War aniga reer waqooyi manihin, anaga nimankaan uma niikino, uma qoqosanno, uma taqaanay mataqaana, uma xaniya salaaxno, annaga madaxa ka garaacna baran das waa iyo anaga nooga cararaan.
Ma niikine, maya, ma niikina annaga ee dhegeyso, maya, qodob baanu kaala hadalnay.
Aniga ma ku sheegin, ani ma ku sheegin, sida general baan ka hadlay anaga straight up dadka koonfurta degan nimankaa runta u sheeg victim.
Maya, qodob maya, horta hal qodob baan kaala hadlaya.
Fiiri, dhegeysaa dhammayd hadalka dhammayd
Maya, hal qodob baan kaala hadlaya.
Dhegeyso, ninku waa nin.
Maya, hal qodob baan kaala hadlay. Sug, sug, ciltiro ukaadi. Hal qodob baan liino kaala hadlay.
Maya dee hadalka horta dhammeey.
Sidaaba weligaa maaragtay.
Ani hadalkaa ka soo baxo. Maya, hadalkaa dhammeey inaad war Maya, hadalkaa dhammeey.
Maya, hal qodob, maya, hal qodob baan kuu sheegayaa. Hal qodob baan kuu sheegaya.
Ani gabar horta waxba kama sheegin.
Maya, hal qodob baan kuu sheegaya, su'aal.
Ninkay eedeeyey horta niyo ninkaan yaa niyo yaa iga qabto. War anaa la eedeeyey saaxiib, adiga maaha ninka la eedeeyey.
Ku soco, adaa lagu eedeeye, ku soco inaad hadal.
Ha, anina hadla waa niyo ninkaan iga qabta, ninkaan haddii ayagu yahayna hayla hadlo, haddii ayaga uu ahaynna ha iga aamus. Ani ayaga i eedeeyeen meeshaan soo galeen, ani qolalkooda waa tagaa, way tuuraan, way neceb yihiin. Ninka la dhaho Maxamed Axmed aniga waa isnaqaanaa, soo garaabo cunaya arki jiray oo meelaha joogjoogo, wuu neceb yahay. Xataa markuu soo galo wuxuu dhahaa dadkaana aniga aan mataqaan rigeystaa oo bahalkii adeer waqooyi ma tihid, waa dadka masaakiin waaye, hadalla ma yaqaaniin, maa naga qalaysid, waxaas igu dhahaa no hobaalayay hobaalayay i dhahayaan uu yiri, way gagabyayaan, way iska adiga niyahow hadalla adaga igula hadlaydaa uu yiri moogta hadda koro. Marka sheekada waxaa rabaa inaan runta aniga u sheega dadkaan anisaana iga cararaan, way soo galaan, way caytamayaan, markaa la caytanta way cararayaan. Haddii hadal siyaasad laga hadlaayo runta u sheegaa, indhaha ka geliyaa, waxay yihiina u sheegaa. Ceeb miya ninka qolka iska leh
Saaxiibo, waa markii jiif baan joogo ma hadli karine, haddaa soo laabtay.
Hal qodob
Warheedhe.
Waa dhammaan.
Warheedhe.
Hadal ka baxo.
Maya, Mustafa
Warheedhe, waxaan ku weydiiyey.
Mustafa.
Maya, su'aal baan weydiiyey ninka daydaa maanta o dhan baa hadlaysay intaa jiifku jiray
Maya, hal qodob baan hal qodob baan
Maya dee hadalka waaba ka baxayba, waaba soo gabagabay.
Cid hadlaynin. Warheedhe. Warheedhe, ninka reer Xamarka, warheedhe, aniga soo digi guri Canadaan joogaayo, nin waxaan ahay reer Caligeri oo Dhulbaantaa oo degan Yukon, Canada. Soo digi lahaa Dhulbaantaan ahay.
Maya. Mihi.
Miyaan Dhulbaanta ahayn?
Maihi aniga nin raxan ah midha qof kale igu qaladaa umaleha niyo.
Raxweyn baad tahay walle nin kuwa codeego waxaa jira saadaa u hadlo oo yidhaaha koonfur baan ka soo laakiin Dhulbaantaan
Ha niyo. Maya, qof kalaa igu qalada, qof kalaa igu qaladaa umaleha, ani ninkaa sheegaya mihi. Ha.
Okay, dhib male, dhib male, nin baad ila cod ekaatay oo
Maya, hal su'aal baan ninkaa weydiiyey. Maya, hal su'aal baan ninkaa weydiiyey.
Marka waxa waxa waaye niyo waa idin sii salaama.
Horta ninkan Maya, ninkan waa horta sug
Aniga waxa waaye saaxiib, aniga victim
Codkaa soo noqnoqonaya, qofba WhatsAppka ku laaba ku soo
Muurka gala cilmiga, muurka gala cilmiga, muurka gala.
aniga aniga markii aniga victim Aniga victim kaarna ma isticmaalo, mana dhaho victim kaara isticmaala, diyaaradaha ay duqeeyeen ma dhaho, ma calaacalo, Baydhabaa la gubay ma dhaho.
Inaadeer, inanka qolka iskalow.
War dumarkana waa yimaadeen, haye.
Inaadeer.
War ani waa sii
Inaadeer, i dhegayso. Haddaynu Isaaqis hayno, mataqaanaa, waa reer sandalada, anu naagada bursiyaan ahay, reexaweyn iyo jareerweyn inaad kusoo dhista meesha Oo dalkan Isaaq reexaweyn aad ugu soo qabato waa bahdilaad.
War waa sii salaamanayo akhyaartahay.
Inaad rag waa kaftamaan, inaad rag way kaftaan.
Gabdhe, Isaaq si kastoo aan isku hayno, reexaweyn iyo jareer jilic ha ku soo dhisin inaadeer. Aad baan uga xanaaqay wallaahi.
Ma inaad ka xanaaqo, dhegeyso.
War Isaaqana ayaga iga carara.
Waar adiga is ereryada waa walaalkaa, jaar baad tihiino, meel kale tagi maysaan, laakiin reer xaweyn iyo jareer yaan maanta qolkayga keenaya Isaaq lagu aflagaadaynaya, isma qabata inaadeer.
Ii sheegi kartaa marka raxweyn iyo jareer
Gabadha iyo dhegeyso inaadeer, ninkan waxaa kuli mataqaanaa waa nin raxaweyna.
Warde waa sandalad Isaaq inaadeer, soo adu suugaas ma jareer iyo reexaweyn ayaa maanta halkaa Isaaq ku caynaya.
Raxaweyna waa saltanad inaadeer, raxaweyna waa saltanad inaadeer. Waa saltanad. Waa saltanad inaadeer, weliba boqortooye ah oo soo jireen ah oo taariikh leh weeyaan iyaguna raxaweyn oo waxaan kuli mataqaanaa cudud leh oo ciidan leh oo meel isdhigay oon lagu gaba oon xataa waxaan kuli lagu kibir loola tegi karin wey.
Waar aduu cay haddaad doontid ku galgalo, haddaad doontid ku rabaas, laakiin waxaan ha kusoo dhisin reerka.
Reerna waad caayaysaa, reerna waad caayaysaa, reerna waad dhisaysaa. Muxuu yahay isaaka sheegaysa? Muxuu yahay inaadeer? Muxuu yahay?
I dhagayso inaadeer, midaan ku weydiiyo. Maanta haddii lagu yidhaahdo jaar baa inta gadabuursisaa loo ururiyo iyo reexaweyn iyo jareer dhexda laga gelinaya, mad yeeli lahayd?
Haa.
Jaar la noqo.
Haa.
Mad yeeli lahayd?
Haa, waan yeeli lahaa, diyaar. Waa raxweyn, waa rag boqollaa oo waxaan kuli rag ka tegay weeyaan oo waxaan kuli mataqaanaa Soomaali.
War anuu haddaba naag reenuuraan ho reerugaasna dhaleena ma yeelanaysaa, qasanag deganaan lahaa, Ilaahay bay dilaya.
Inaadeer iska ag deganow adigu inaadeer, wax soo garata ma adigu iska ag deganow kowdhe.
War waxaanaa kusoo dhisi reerka.
Haa, dhegeyso inaadeer, adigu reerkan.
Raxaweyntaa ka dhow, raxaweyntaa dhaanta oo ka Soomaaliyeysan oo ka qadiyad badan oo ka gobonimo badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo waxaan ku ummad Soomaalida waa niman cududa raxaweynta lagu sheegayo.
Ciiltiro, may maqashaa?
Maxaad ka
Wallaahi bilaahi.
Ciiltiro, may maqlaysaa aniga?
taqaanaa ummadan isqarqarxinaysa iyagiiba saa isku galaysa?
Xoogga dalka dhegeyso inaad
Maxaad ka taqaanaa? Haye, amaani
Wareedhe, may maqashaa Ciiltiro?
Horta u yara kaadi, u yara kaadi, u yara kaadi. Gabadha ee Dhoolay, soo dhawow. Dhoolay, qadiyadda Somaliland ma aaminsan tahay, walaal, reernimada marka laga yimaado?
way aaminsan tahay, haa, way aaminsan tahay. Say soo arkaysa waxaan ku mataqaana uga hadlayso.
Dee okay, haddaa xaq bay u leedahay inay difaacda marka mar hadday aaminsan tahay.
Ma aniga ma aniga war anuu war anuu fiidiyodayadan kuu furay Awdal State baan saa u duulin jiray.
Ha, miyay aaminsan tahay qadiyadda Somaliland?
Tolkaya waxaan ka waayay garab kowdhe.
Haye. Sax.
Dhan walba markaan eegay de inaad aqliyeysatahay wuu wanaagsan tahay, moogtahay.
Taasina waa gar. Haa, kuwii boodboodaya aabbo waa wadani lahaa baan garanayaa, waa runtaa.
Haya.
War anuu halkaasa waan ku tusi, xataa WhatsAppkaygaan kugu soo diri, waanu bareeray Awdal State baan.
Qadiyadaada ma gadatay marka?
War naga anfariyo jareer yow.
Ma inaad hadda fariid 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 baa tahay mar. War dee gabadhaasi xaq bay sheegatay oo
Okay.
I dhegayso inaadeer markaan reerkaygii fahmi waayey ayaan dhinaca hareerahayga eegay jaarkayga, ma ogtahay?
dadki dadaas hore u soconin baan arkay bay tiri. Sax.
Run baan kuu sheegaya, jaarkayga markaan saa u eegay, jaar Ciisa ilaa Daaroodka Ogaadeenka ilaa Cisaaq ba ilaa reerka ugu gobsan ee Ilaahay abuuray, ha af xumaadaana Isaaq baan u arkay oona wax la yeelan karo, faadhiya laagna wax waan kaga qaadan karaa.
Inaa lillahi wa
Inaa lilah, maxaad u odhan dee? Jareer weyne iyo Reexaweyn wax maad u doonan kartaa? Inaad run baan kuu sheegayaa de waa maya.
Inna lillahi.
Run baan kuu sheegayaa de markii horena waa nii kula hadlayay, laakiin in Isaaqa faadhiya laag iyo cayb waxaan kaga soo qaadan karaa.
Waxba kagama qaadan kartid feer iyo laaga xaqaagii
Mana kala tagayno.
Dhoolay, dhoolay, may
intay ku duudsiyeen
Mana kala
maqlaysaa?
kuwii xasaanada lahaa xidheen, kuwii
tagayno.
Adu waa dhaqan, waa dhaqan aqaanaa weeyaan hadalkaagu, waa wadadaan dhaqan
xasaanada lahaa bay xidheen intay xaqaagii ka laageen.
Ciiltiro, kelmadiisa hal marniyo, Ciiltiro waan ka dhacayaa.
aqaano weeyaan. I got your point. Pointkaaga waan gartay.
Marka
Inaade horta i dhegayso, i dhegayso.
Ciiltiro, may maqlaysaa?
Soo anugu iminka dumar ma yihi?
Kelmad ma jirtaa miya?
Ha.
Soo dumar ma yihi?
Ha.
Soo raggada buursiiso halkaa ma saarna? Haddaan iminka nin jareera kuula yimaado, maad ii dhisi?
Ha, waan ku dhisaya wallah.
War nagala tag nacasiyoon, ii dhisi
Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waa nin
Wallaahi bilaahi,
mayside.
Soomaaliyeed.
wallahi inaan ku dhisayo.
Maad ii dhisi? Maad ii dhisi?
Ha, wallahi waan ku dhisaya. Ha, wallahi waan ku bixinayaa. Waxaan leeyahay inanta waa diidaa qaado inaad dhegayso bahalkana waxaan ku ciidu gali doonaa hadduu Alla yidhahdo ninku dhaskaa ka afuufo oo waxaan ku xoogayaa ka soo dareeriyo soo garta ma
Ciiltiro, may maqlaysaa hal mar?
War nagala tag nacasiyoon, waa buuf baan kuri
soo tan dhegayso.
Ciiltiro, may maqlaysaa aniga?
iminka soo soo iminka Dhulbahantiya soo Isaaq isma dilin.
Inaad barra kuwii joogayba qaxootiga barra ku jiray isagoo isku
War Rabbul Ciisa, reerkaa Isaaqay kaga kalsoon yihiin, ha isdilaan waan arka, waa reer wada dega. Reexaweyn iyo jareer wallaahi inayna ku kalsoonayn.
Waa inaad big show big show soo qabso.
Waa joogtaa gabadh.
Aye.
Wareer, may maqlaysaa Ciiltiro?
Ciltirow, aniga waa kaasii tagaya saaxiib, hal eray ma dhaha marka oo aa kugu mahadcelinayo.
Ciiltiro, inaad hal mar aniga, hal mar aniga hal mar.
Hal eray oo aa kugu mahadcelinayo ma dhaha marka, Ciltirow?
Aye, ku soconaya.
Marka hore anuu waa yar war war anu aamus maayo, halkan aan leeyahay ka libaaxaynayaa, yay dhegayso.
Haa, hal eray bas iga aamusi marka, hal eray oo adigaa kugu mahadcelinaya kuleeyahay. Dif Ee dee walaal waa soo gashay, gabarna waa tahay.
Isaaq way dhaleeno waa tolkay.
Ma Isaaq waxba lagamaba sheegaya hadde May
Reexaweyn iyo jareer yaan lagu soo dhisin.
Liyow aniga igu qaado Liyow, gabadhaas waa in adeertay waa igu qaadan.
ah ah may gabadha wax ma ka sheegay, adigaa ku mahadcelinaya.
Ciiltiro, waa ka dhacayaa marka.
Waxaa kuleeyahay saaxiib Maya dee us abay dee adiga dee us bal muudka gal.
Igamaba sheegi kartidba.
Waxaa leeyahay nin yahow, Awdal State ha noolaato. Waxa way qabiilna yuusan qabiil kale u dowladeynin. Maantana Soomaaliya waxa waaye waa qabaa'ilaad, qabaa'ilaadna dhulka islama lahan, xuduuday wada leeyihiin. Qabiil walba qabiilka kale xuduud lala leeyahay ma ahe, dhul ma wada laha. Nin walbana waxa waaye yuusan qabiil kale hoos tegin. Intaa qabiil kale hoos tegi lahayd, adiga nin adeerkaa hoos tag, mataqaanaa, iyo adiga yaa lagu dowladeynin, yaa adiga la iskaga kaa dhigin dowlad. Meeshaan Soomaaliya waa burburtay wadankii la dhihi jiray.
Fariid mageed.
Nin adiga kula mid ah yuusan ku adiga khatar iskaga kaa dhigin oo meeshaan uusan dhihin. Waxaa ninka wuxuu dhahay haddii la noqdo doofaarka ugu oo bahalka ugu xun, kan ugu urka badan, bahalka ur maxaa la xoor xoor alla xoor xoor qodow anaga dhicina dhahnaa.
Ha, Liyow gabadha gabadha in adeertayna ku siinaya soo doono.
Gabadhiisa marka gabadha maba rabe day.
Wareer, may maqlaysaa Ciiltiro?
Waxaa waaye waxaa kuleeyahay nin yahow, xoor mataqaana qodow waa dhahnaa, qodow ha noqonin, bahalka urka badana la lahaa. Ma kan oo haddii la noqdo kan adiga ugu sarreeyaa noqonaya, ma fahanti micnaha?
Taasaaba xaal kala ah, xaal baa ku qabanaya gabadh baa ma rabay, waa xaal, waa khalad.
Ah, ma Ma dhamay usug Mustafa xaqiiqda dhabtaa wax
Gabadhaas ninkii odayga may wuu ku sharfay.
Ha.
Gabadhii baa diiday, waa taasaaba xaal
Waa qaatay, waa qaatay
Maya, ma diidin.
kala ah.
Ma diidin
gabadha, waa qaatay gabadha.
May uu yara damqaday ma diiday, uu yara
ninka gabar ma ka diidin, gabadha ma ka diidin. Gudubiirsi waxay leeyihiin gabdho badan oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa dadka ugu Soomaaliya ugu fiican waaye, dadka ugu caqliga badan waaye, dadka ugu cilmi badan waaye, dad wanaagsan waaye. Ma taqaannaa, annagana waxa waaye dadka Soomaalinimada ku taageeraan nahay, dadkaas Awdal State of Somalia oo leh oo dhisanayiin, ma garata micnaha? Marka in qabiil kale u dowladeeyana ma rabno. Haddii dhaho ninka halkaas intuu soo istaaga ragnimadiisa sida ninkan Ciltiro oo kaleeto uu meesha
Aad baan ku salaamaya Ciltiro iyo
War Big Show aad baan saaxib kuu salaamay.
kusoo
Big Show aad baan kuu salaamay, salaam boqortooyo.
Soomaali horteed baanu dowlad lahayn oo Awdal Empire la odhan jiray. Isaaq horteed iyo Reexan weyn iyo Hawiye hortood baanu dowlad lahayn, waxba naga garan mayside.
Raxweyn hadda wax maba kugu haysataa baay, iska daa. Mideeda kale, Buur Madow oo sheegayba argagixisada annaga ahuu yiri.
Mayay dhegayso.
Buur Madow ninka la dhahaaba sheega, wuxuu dhaha argagixisada annaga waa
Waanuu may buur madow naagada buursiyaan hay dhegayso.
ina Godan annaga maaha, Afgaani
Soomaali
Okay, dee labadiina keliya miyaa
annaga maaha, annagana
weligaa maad aragtay reer
hadlaya caawa dha ciiltiro maxaa waxa niyo
Liyo Liyo murii kal rag bay nala saaran murii kal saaxib.
qiblatayn lahaa? Reer qiblatayn lahaa maad aragtay? Masaajid qiblatayn lahaa maad haysaa? Carabtan laga soo helay.
Bes haddaba Leo Leo mudaa gal Leo mudaa gal.
Sii salaam saaxib, khayr isku ognahay. Haye.
Ah, Leo mudaa gal waa ma
Adoon taariikhda Gadabuursi garanayn ha odhan dowlad bay la joogaan iyo dad bay la joogaan.
ah, ah, Waa mahadsantihiin haddaba. May maqlaysaa ciiltiro?
Mid baa Doole, mid baa kuu sheegay in adeer biniaadanka lama yeeso.
Ciiltiro may ciiltiro may maqashaa?
Reerkan Raxaweyn waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo dal leh oo dhul leh. Lamana yeeso dadka inaad arqaali iyagiyo Isaaq waa laba qabiil.
Mayase isagoo reexa weyne Isaaq halkay iska soo gaadhan colaadda ka dhaxaysa maxay tahay? Taa iga jawaab.
Sooka Faysal Cali Waraaba qabaa soo gaadhay wiil Faysal Cali Waraaba gabadhiisu ay Raxaweyn tahay ee qabaa.
May may maqlaysaa may maqlaysaa ciiltiro?
Dee hadday tahay dhegayso. Iminka colaad wuxuu waday Isaaq nacay baan waday, inagu han islayna isdilno eeg dee dadka waan wada dhalanay inaadan wax xeeri ma xuma.
Maya, dadkan inaad aad sheegaysa wada dhalanay.
Cay caawo dhan baad caayaysa iyo cay kaa celin maayo, ku odhan maayo daa anina adeerkay baa tahay, laakiin reexaweyntan soo kaxeeya qolkayga lagu dhex caaya Isaaq, dee reerka sandalada ka xisho inaadeer way idhaleene. Ceeb weeyaan haa.
Way dhaleen ah. Marka galmada iyo abtinimada adigu damqanaysaa, kuwanba way dhaleen, xabadna way kala daaleen korkaaga
Ah,
Maya gabadha dhool wax yar baan u sheegayaa.
saaran.
Ciiltiro bes waa mahadsantihiin.
Horta wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Anigu xalay waxaa joogay wiil aanu ilmaadeernahay qolkiisa yarka la yidhaha Big Show. Afar nin oo Isaaq ha afar nin oo Isaaqa u soo galay.
Big Show waa kay nala saaran.
Afartan ninba waxay ku socdeen Gadabuursi. Inaga daaya reer kuma joogaan mar idhi oo laba idhi, kabacdi markaa arkay inayna joojinayn waa iskaga soo baxay. Waxaan diiday inuu igu dhaco sawir qol reer lagu caayayo inaan markhaati ka ahaado. Marka dhooley walaal, iyaguba way caayaan reeraha, taa ogow.
Ha.
Adiga markaa la soco.
Baa ku caayo walaal ma jareer bay kuusoo kaxaysteen? Taa iga jawaab.
Nooc walba way soo kaxaystaan oo u abtiriyaan oo sawirkoodu dabaduba ka furan yahay iyaga.
May may xalay anu jareer ma arkayn. Xalay jareer iyo raxaweyn ma arag.
Eeg waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii.
Wareene ciiltire
Iyaga way nacayna kuna nacayna, laakiin cid anuu ma
Ha.
hal mar ii dhibaalka.
jecelin aduu cay, laakiin ha u soo kaxaysan.
Ayena ayena war Big Show way soo dhawow.
Ninka ninka raxaweyna ninka raxaweyna su'aal baynu weydiinaynaa gabadha ay ka gabadha ka qanacdee.
Way wuu ka dhacay, wuu ka dhacay Mustafa Mustafa wuu ka dhacay, wuu ka dhacay ninkii.
Waxaan ku weydiiyey wala miyuu ka dhacay? Waxaan odhan lahaa reeshan reeshan reerka reer Sheekh Isxaaq ka iskala qaadeen bal arrintaasaynu isaga bal asaaro darigii laga raasaaro darigii laga masaafuriyey raxaweynta miyuu ka xanaaqsan yahay miyaan istiri?
Exactly. Exactly.
Maya maya
Maxaa meel kasta waa gabadh bay beri u diideen, xaggay iskala qaadeen? Bal arrintaana waa weydiina, laakiin waaba baxay ninkii yaa.
Ha maya.
Thank you. Su-aashaan rabay inaan weydiiyey ahayd. Talabaad hablaha wax ka sheegaya mataqaanaa uu ku leeyahay waxaasaa la siiyaa ayay guursadaan.
Wuuba ka dhacay.
Isaa keliya ma caayayaan. Wallaahi intay isku keen lifaaqaan bay nacaayaan. Hablaha reer waqooyigay wada yidhaahdaan. Dad ina jecel hamoodina. Anu dadkan siyaasadooda iyo daraasaad badan baan ku sameeyey.
Ah, wareene may maqashaa ninka
Dhegeyso dhoolay dhoolay dhegeyso, ninkaas
Wallaahi
Big Show Big Show soo dhawow bal Big Show Big Show.
waxaa ma aha dhowr jeer buu maya dhowr jeer buu doonaya inuu dumar ahayo, waxaan dumarka ka fogow baan ku yidhi ma garan.
war may maqlaysaa ciiltiro? May maqashaa?
Wareed aad baan kuu salaamayaa dee siyaasi qol kale inoo maamulo
Ah.
waan sii baxaya salaamada ilmaadeereen.
qofba mar hadal.
Haye inaad arqaadi.
Xoogaa nala joog dhoolay, sharafta karaama korkaaga ahaatee
Ciiltiro may maqlaysaa?
Big Show waa Big Show, soo dhow.
boqorad.
Waa Big Show.
Ha oraad baan idin salaamayaa Guray iyo Mustafa iyo
Marin adeena ragga iyaga ka soo hoos hadla dhaqanka iyaga maahin waan yar ficil imida meesha waan
Ah, inaad Big Show salaam.
Ha
salaamaya.
Iska joogo muud iska gala doonto.
sharafta karaama korkaaga ahaato.
Haddaan hawl lahayn.
Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa ciiltiro?
Wareere Big Show waa salaamayaa, soo dhawow. Haddaaban qolkii xalay aan markaa ka soo baxay ee Yaasiin iyo baan example u qabsaday nimankii Isaaqiya ya.
Wareene may maqashaa ciiltiro?
Sax.
Si fiican inaad dhawow.
Soo dhawow.
Waa idin salaamaya. Horta ninkii nin dhalinyaraa buu iska ahaa, dhinac walba u ridaya. Laakiin hadduu dee soomaalinimada difaacayo waa wax sax waay. Dee nimankan waxay yidhahdeen Soomaali ma nihin.
Gurow gurow gurow, laguma maqlo dee, kor u qaad codka, laguma maqle.
Ha ma la maqlaa inaadan hadda?
Ha ma earphone baad ku hadlaysaa niyo?
May hadda caadi baana may maqashaa?
Ku soco.
Ha may horta ninkan hadduu yidhaahdo dee waxyaalaha kaftanka iyo wuxuu ku daray marka laga tago, hadduu yidhaahdo dee gooni goosadkaan diidahay oo midnimada Soomaaliya aan taageersanaya, dee sax buu u yahay inuu difaaco, waa sax, waa nin Soomaaliya. Difaaco waa sax, waa nin Soomaaliya. Ha qofaas speaking naga filan Faisal. Wareer qofkaas muxuu ahaa ninkale baalkii ma qoladii baa
Ha muud gal Mukhtaar muud gal saaxib qaali waan ku salaamay muud.
Mukhtaar Mukhtaar ha ma qoladii cawara? War cawara haddaad tahay mudgal saaxib, dhib male, cawara waa iska dhiban tahay.
Cawaro muud gal. Ha.
Cawara waa dhiban tahay. Cawara ma taqaanaa ninka cintiro adigu? Cawara ma taqaanaa?
Aad iyo aad inaad ah.
Horta maamulka Somaliland cawara la yidhaahdaa. Nin marka ninka nin dhalinyara dhinac walba waa u ridayey.
Dee nimankani iyagaa yidhi Soomaali ma nihin, iyagaa yidhi Soomaali waan ka baxnaa, oo dee markii u dambeysayna lafta naga iyo halkaa sheegtay. Haddana dee ku saxsanba nidaamkoodii inuu yidhaahdo waxaan u ololeynayaa in dhulkii Soomaaliyeed ay lahayd iyo badihii Soomaaliyeed ay lahayd waxaan siinaynaa Amxaaro iyo Abasiiniya. Marka ninka Baydhabo jooga hadduu yidhaahdo qarannimada Soomaaliya difaacaya ama ka hadlaya, wax u diidaya ma jiraan. Taa beddelkeeda gobol barwaaqo ah bay degan yihiin. Adoo Booraba ka yimi, dadka in aqoon loo leeyahaa fiican. Haddaad Koonfur Galbeed tagto, waagii hore waxaa dhici jirtay dadka ama waqooyiga dakana ka soo gala ama meelaha dakana kale ka soo gala. Koonfur Galbeed markuu yimaado waa nin reer Koonfur Galbeeda, afka iyo luqadda baad baranaysaa, may maqlaysaa?
Si fiican baa kula socdaa.
Dadkaasaad ka mid tahay. Marka laga hadlayo Soomaaliya hadda awood qaybsiga lagu fadhiyana, dee reeraha kale ee isdaaxuuriya ninkii iyaga garabka saaraa madaxweynuu noqdaa. Mayla socotaa, Ciltirow?
Laakiin.